Marka waxaan leenahay milatari qab weyn baan nahoo han iyo maamuus leh, marna kuwa dagaalyahanahoon maadan baan nahay. Annakoo muraadkeennu yahay nabad mar aan gaarno, muujiya midnimo loo dhintiyo maanta sharaftiinna. Maskaxdii intaan tuujinno shax iyo maabkeenno, mabdi'ii gafuurra xun ileen mooraduug noqoye. Markuu dhacaya maatida haddaan gowrac marin weyno, annakaa maqaamkeennu yahay meelaan loo filin. Kuwii madaxa duubnaa bal aan maar la daba joogno, mudac iyo wadaad maqarrasida maarag weligeeye, muhdinimo ku maamula dalkay maanka geliyeene. Murugaas bulshada feena raba maanta wada toogta. Murugaas bulshada feena raba maanta wada toogta. Macnihiiyo ujeeddada haddaan kuu mutaxa haatan, mooryaan ciswaalaa hadduu macallin kuu sheegto, wax mabda'a caqligu diida iyo waa mashaqo weyne. Micnihii qur-aankiyo kuwaan barannin miin reeban oon martaba cilmiba barannin bay marin habawsheene. Midigtiisa ruuxii ku dila ama kumaan diima, jannaduu ku maamuusan yahay sow macbuud yidhiye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam yidhi kii dilaana waa ehlu janno, kay dilaana waa ehlu janno. Markay afartii qoli buraashidiin qayb ka mid a masaajidda ugu galeen. Midigtiisa ruuxii ku dila ama kumaan diima, jannaduu ku maamuusan yahay sow macbuud yidhiye. Duul muslima khawaariijiyey maamulkood noqone, meel kastoy ka joogaan geyiga jaanta aan marinno. Mid badbaado kama doonayee muruq ha loo sheegto. Mariil iyo mid dhaawaca ka dhiga oo miskaha gooye, oo maatida intuu dili lahaa mawd ha ka ahaado. Madaxyada kuwii jari jiroo dhibay masaakiinta, miinada kuwii dhigay jidka gubay makhluuqaadka, masjid iyo kuwii taga malcamad maamadana toogtay, muslin dhaba kuwii meel macbada mawda kaga siiyey, murtad iyo inuu gaal dilana maanku garansiiyey. Mujrimkaas markaan soo qabto aan maxkamad saaro, murugadow dadkeennii marshaa looga magayaaye, mas-uulkii qabiilnimo isiri maanta ugu heelle, masninkii rabbeeyow adow yeertay malaggiiye, mujrimiin inay wada yihiin magac islaam sheegta, madarkaan caddayn ugu hayaa mana aqaan beene. Wax ilaah manciyey waa horay moodayaan sharafe, muftiyada dalkiiyo culummadan marag u heestaayee axkaamtiiyo markaan aayadaha munasalkaa baarnay, milga waxay ka sii hoosii gaal majuusiya. Hadda kiristaanna maaha, muslimna maaha, nasaarana maaha. Milge waxay ka sii hoos yihiin gaal majuusiya. Wax ma galo walaalkaa haddow sheegta magacaase, waa miskiin anaa garanayo, maaha nimankaasba waa mahay bulshadu eeddayoo yeeli mahayaane. Musuq iyo warkaas laba raba haygu maqashiin. Nin kastow shabaab ha ku difaacin, waa ina adeerkay, waa dugsigu ila soo dhigtay, walaasheeyow qabaa, gurigaan wada degannahay. Cadowga noogu weyn ee dunida noo lugleeyey, annakoo muslima oo shaaficiye ah oo 80% dhallinyaro ah, waxa ficeenna naga reebay waa shabaab. Hooyadiis ha fiirin, aabbihii ha fiirin, soo noqoshadiisa ha fiirin, kafaara gudkiisa ha fiirin, maba muslimaanba, diin iyo iimaan ma lahan. 100kii sanaba maray soo baxaan waana la laayaa. Ayunkii yuhuudda isku dhaqana. Ku baraarugsanaada noloshiinna inta ka dhiman, meeshaa shabaab ku aragtaa ku gube.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?